Wareeg kale oo wadahadallo ah ay mar kale u balansan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyadoo markan cadaadis xooggan la saaray Villa Soomaaliya si looga midho dhaliyo wadahadalkan siyaasadeed oo xalka loogu raadinayo mushkiladaha doorasho ee markan hareeyey nidaamka dowladnimada ee dalkan Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka socda xafiisyo ay ka mid yihiin UN ATMIS, EU-da, UK, African Union, Turkiga iyo Maraykanka ayaa wajahaya ama bilaabay markanba dadaallo xooggan oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis doorasho oo dhammaystiran. Xubnahan ayaa waxa ay kulankooda koowaad la qaadanayaan maalmaha soo aadan, sida loo xaqiijiyey, Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku soo biiray xubnahan mucaaradka ah laba xubnood oo kala wajahaya maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida wararkan helayna ay muujinayaan. Madasha mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa marka hore iska xog wareysanaya rabitaankooda ku aadan geediga siyaasadeed ee Soomaaliya, nooca doorasho ay doonayaan dalka laga hirgeliyo iyo waxaa la gudboon xilligan Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa si loo helo nidaam dowladnimo oo sal adag leh, dalkana uu aado doorasho laisku waafaqsan yahay. Shirka ayaa ka dhici doona gegidda Xalane oo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda, waxaana inta badan shirkaasi korjoogteyn iyo sidoo kale qabanqaabadaba iska leh xubnaha wakiilada caalamka, iyadoo meel kalena uu ku xiran yahay shirkii u dhexeeyey Turkida iyo sidoo kale mucaaradka iyo dhanka dowladdaba, kaasoo loo ballamay guddiyo isku dhafa labada dhinaca in la sameeyo si arrimaha qaarkood xal lagu gaaro. Balse markaad eegto hadallada iyo sidoo kale ujeedooyinka siyaasadeed Madaxweyne Xasan, waxaa kuu muuqanaya in haba yaraatee heshiis siyaasadeed oo toosa uusan doonayn Madaxweyne Xasan, isagoo hadalkiisii ugu dambeeyeyna ku sheegay in mucaaradka isagoo hal sano xukun ka haya uu la shiray ayna diideen inay keenaan nidaam dalkan Soomaaliya loogu jiheeyo doorashooyin qof iyo cod ah. Si cad oo aan geedkagambada lahayn ayuu Madaxweyne Xasan u sheegay in uusan aqbalaynin in dalka dib loogu celiyo nidaamka doorashada ban, taasoo uu sheegay inay tahay musiibo qaran oo dalkan iyo dadkan naafeysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana waxa uu sii laba jibaaray cadaadiska iyo hanjabaadaha uu hawada u marinayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, isagoo mar kale si cad u sheegay in ay gacanta ka qaban doonaan mucaaradka haddii ay mar kale soo qaadaan weeraro la mid ah kuwii ka dhacay caasimadan bilowgii bishan Juun, taasoo Muqdisho ay martigelisay dagaalo siyaasadeed oo saameyn culus ku yeeshay bulshada caasimadda Muqdisho. Mucaaradkii Madaxweyne Xasanba meelo adag ee la kala taagan yahay, dhan kastana wuxuu sheeganayaa in uusan aqbalaynin qaabka wax loo wado. Haddaba beesha caalamka miyay isku duwi doontaa nidaamka siyaasadda Soomaaliya oo markan kala dhantaalan? Madaxweyne Xasanse miyay gacanta qaban doonaan si lamid ah sidii Farmaajo gacanta loogu qabtay 2020-kii, markaasoo Muqdisho ay martigelisay qallaasooyin amni? Dowlado shisheeye ayaa la aaminsan yahay in qeybtada ay door weyn ka qaadanayaan kursiyahaynta kursiga ee Madaxweyne Xasan, sida xubno mucaarad ka mid ay inoo xaqiijiyeen, taasooba ah buddhigga ama salka khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, isla markaana heshiisyada qaarkood uu ka biyo diidayo Madaxweyne Xasan, sida xubnaha qaar ee mucaaradka ay inoo sheegayaan. Wadahadallo iyo shirar aan dhammaan lahayn ayaa socda, haddana ma jirto hal natiijo oo la gaaray ama hal heshiis oo la wada qaatay, taasoo ku muujinayso in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay si weyn ugu kala fog yihiin nidaamka dimuqraadiyeynta iyo dowlad dhiska ee dalkan Soomaaliya. La socda Himilo TV wixii warar xoog kusoo kordha xaaladda siyaasadda ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.